Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Walaalayaal, naftayda dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa u dardaarma cabsida Ilaahay. Tan labaad, waxaa rabnaa inaan kala faa'iidno maanta aniyo walaalaha afar shay. Afar shay arsaaqda ay cariiri ka dhigaan. Afar shay arsaaqda ee cariiri ka dhigaan. Ninka asagoo nool wuxuu dhunjiyo oo cariiri u galaa. Afartaa shay haddaa samaysid, iska ilaali. Midda koowaad, nawmu subxi, salaad subax kadib oo la seexdo. Salaad subax kadib markaad tukatid kadib adoo seexdo, intayna qoraxda soo bixin, adoonan xanuunsanayn, daruuro kuu geynin, arsaaqday cariiri ka dhigtaa, ma fiicna. Arsaaqday cariiri ka dhigtaa, ha seexanin. Qodobka labaad, salaada oo laga tago mise salaada oo la fududaysto, ayadana arsaaqda cariiri oo galaa qofkii saa sameeyo. Salaadii waajibka ah oo aadan tukanin mise salaadii oo aad fududaysatid, arsaaqdaada cariiriya galee. Saddex, alkasal. Kasal waa caajisoole. Wax walbo waa samaynaa uu leeyahay, mana dhaqaaqayo, waxba ma samaynayo, isagana arsaaqdiisa cariiriya gale. Qodobka afaraad, alkhiyaana, inaad dadka khiyaantid, wax isdaba marisid, arsaaqdaada adaa gacantaada ku qufulaya, cariiriya gelinay. Marka naftayda iyo walaalaha waxaa u dardaarmaa afar shay iska ilaali haddii arsaaq waasaca rabtid. Afar shay iska ilaali haddaad doonaysid arsaaqda inuu Ilaahay kuu furo, arsaaqda ee waasac kuu naqato. Afarta shay maxay tahay? Kow, salaad subax kadib ha seexanin. Labo, salaadaha waajibka ilaali, ha fududaysanin hana ka tegin. Saddex, caajisoolanimo iska ilaali. Afar, dadka ha khiyaanin. Arsaaqda Ilaahay waasicu kaaga dhigaa. Naftayda iyo walaalaha waxaa u dardaarmaa ninkuu kalabka soo gaaro walaalihiisa ha gaarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.